Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada Yool Show iyo barnaamijkeenii aan hadahan oo kale halkan soo gelin jirnay. Barnaamijkan sida hore u ogeydeen waxaan soo dhigay qaybta community amba postiska YouTube-keenan su-aal ahayd, bal su-aalaha haysaan amba asxaabta wax su-aalaha hadda aysan soo weydiiya. Su-aalo fara badan baa la soo weydiiyey. Marka insha Allah maanta su-aalahaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Wixii su-aalaha isle isku mawduuca isku si baan uga jawaabaynaa insha Allah. Wixii is qaadan karana waan ka jawaabaynaa. Waxaan ku bilaabay qofku markuu su-aal soo diraayo magaciisa soo sheegay, meeshuu nagala socdo. Dad badani way inoo soo sheegeen, laakiin dadka qaar kaan soo sheegin magacooda ayaynu sheegaynaa. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waxayna soo weydiiyey Kate oo jooga Muqdisho. Wuxuu yidhi: sida ugu wanaagsan ee waqtiga looga faa'iidaysan karaa muxuu yahay? Su-aashan haddaan ka jawaabno, horta waqtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Qof kastana wuxuu haystaa 24 saacadood. Marka waxay ku xidhan tahay qofku si uga faa'iidaysto waqtigiisa. Marka waxa uga faa'iidaysan karaa ama sida ugu wanaagsan ee waqtiga looga faa'iidaysan karaa waxay tahay in aad garato saacad kasta oo waqtigaaga meeshay ku baxayso, inaad ku baraarugsan tahay. Ee saacadda shaqo kaaga baxaysa, ta waxbarasho kaaga baxaysa, ta adu adigu naftaada wax barayso, taad familigaaga caawinayso, taad cibaadaysanayso. Waa in maalintaadu marka ay bilaabantay ay jirto inaad garanayso ood si cad u garanayso saacadaada iyo waqtigaagu meeshay ku baxayso. Saas la ajligeed marka aad garanayso meesha saacadaha ku baxayaan, waxaad ka faa'iidaysan karaysaa waqtigaaga. Laakiin haddii aad joogto oo aad intaad soo toosto bacdayna dee aad noloshaada iska bilowdo, ma garanaysid saacadaha meelay ku baxayaan. Marka waa inaad leedahay schedule amba wax aad raacayso amba qorshaa oo maalintaada kala weysiinaya meelaha muhiimka ee loo baahan yahay waqtigaaga inuu ku baxo. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaad si cad u og tahay meesha waqtigaaga ku baxayo. Markaad ogaato meesha waqtigaaga ka baxayo, waxaad ka faa'iidaysan kartaa waqtigaaga, waxaana ugaga faa'iidaysan kartaa qaabka ugu wanaagsan. Saas la ajligeed waxa ugu wanaagsan ee waqtiga lagaga faa'iidaysan karaa waxa uu yahay inaad ogaato waqtigaaga wax uu ku baxaya. Saas la ajligeed markaad ogaato waqtiga wax ku baxayo, waad ka faa'iidaysan. Laakiin haddii aanad ogeyn, kamaad faa'iidaysan, waayo maba ogin. Marka waxa lagaga baahan yahay inaad isweydiiso sidee amba halkii ayuu waqtiga ku baxaa. Markaad ogaatona aad qorsho aad samaysanayso, aad maalintaada iyo waqtigaaga aad kaga faa'iidaysanayso. Su-aasha labaad waxayna soo weydiisay Samsam. Waxay tidhi: sidee waxbarashada lagu guuleysan karaa? Waxbarashadu way kala level duwan tahay amba way kala herar duwan tahay. Waxbarasho jaamacadeed baa jirta, mid iskuul baa jirta, mid macad baa jirta, mid akademiyad baa jirta, mid qofku uu naftiisa wax baraayo ayaa jirta. Laakiin waxa ugu wanaagsan ee waxbarashada lagu guuleysan karo amba meel laga gaari karaa waxay tahay in aad garato waxa aad baranayso muxuu yahay horta, inuu kuu cad yahay. Laba, waxaa looga faa'iidaysan karaa waxbarashada waxay tahay waxaad baranayso inaad garanayso marka uu kuu cad yahay. Marka waxa aad baranaysaa uu kuu cad yahay, waxaad garanaysaa shayga maxaad ka doonaysaa. Tusaale ahaan, aad jaamacad dhiganayso, waxaa laga yaabaa inaad ka doonayso shayga jaamacadda inaad keento amba course-ka inaad qaadato A+ amba A inaad qaadato. Marka waa inaad garanayso waxaan maxaan A ku qaadanaya, darajada intee laga rabaa. Marka darajadii aad garanayso, bacdina waxa aad samaynaysa dadaalkii lagaga baahnaa inaad yani waxbarashadii sii xoojiso oo sii samayso oo dadaasho. Marka waxaa koowaad eed waxbarasho u guuleysanaysaa waxa uu yahay in aad garato horta waxbarashada maxaa lagaa rabaa, inaad samayso dadaal fara badan ood kaga faa'iidaysanayso waqtigaaga. Marka aad wax baranayso eed goobta waxbarasho joogto, inaad yani focuskaaga iyo diiraddaada aad wada saarto goobta waxbarasho aad joogto. Waayo waxaa laga yaabaa adoo meesha jaamacaddii amba goobtii waxbarasho galaaskii joogo, haddaad wax kale ku mashquusho, way ku dhaafaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad focuskaaga soo wada jeediso marka la dhigayo. Sida oo kale marka waqtiga aad chance haysatana inaad samaysato waqti aad casharadaadii iyo meeshii wax ku baranaysay aad muraajacayso ood ku soo celceliso. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay marka imtixaan la gelayana inaad si wanaagsan ugu diyaargarowdo. Marka stepska iyo tallaabooyinka haddaad raacdo, waxbarashada iyo waxaad doonayso meel wanaagsan baad ka gaadhi doontaa insha Allah. Su-aasha saddexaad waxayna soo weydiisay Ceebla. Waxay tidhi: waqtiga ugu yar ee xirfad lagu baran karaa maxay tahay? Ceebla waxay joogtaa Hargeysa. Soo dhawow. Waqtiga ugu yar ee xirfad lagu baran karaa, tusaale ahaan haddaan xirfado horta way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa xirfad baad dee qaadataa waqti dheer oo sanado iyo sanado fara badana. Xirfadaha qaar waxay qaadan karaan dhowr bilood, qaar waxay qaadan karaan sanad kale barhkii, qaar waxay qaadan karaan bil qura. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano hal xirfad oo kamid, haddaad doonaysa inaad barato graphic design amba nashqadaynta, Waxaa kugu filan inaad xirfaddaa ku barato hal bil oo quraad ku baran kartaa, waayo anaa soo tijaabiyo oo waan ku bartay. Waayo xirfadaasi waa xirfad kaaga baahan markaad hesho casharadii iyo ciddii ku baraysay inaad samayso oo la timaado yacni practice fara badan inaad gacanta wax ka qabato. Marka waqtiga ugu yar aad ku baran karta waxay ku xidhan tahay xirfadda aad doonayso inaad barato. Tusaale, haddaad doonayso graphic design, waxaad ku baran kartaa hal bil. Haddaad doonayso video editing, bil waad ku baran kartaa. Marka xirfadahaas oo dhan waxaad ku baran kartaa waqti yar oo kooban oo bil ah, laakiin waxaa ku xidhan tahay xirfadda aad doonayso inaad barato, waayo xirfadaha qaar baa waxay qaataan waqti aad u fara badan inuu qofku khabiir ku noqdo xirfaddaas si wanaagsan u barto. Su-aashan waxaynu soo weydiiyey inan kale. Marka wuxuu yidhi: sidee lagu noqon karaa qofku qani uu ku noqon karaa? Marka oo qof yacni hodan ah oo taajir oo maalaysa, waxaad ku noqon kartaa horta inaad shaqaysato oo shaqo la timaado oo lacag shaqaysato. Sida oo kalena waxaad ku noqon kartaa yani inaad ficil samayso. Qaninimadu maa wax lagu riyoon karo amba waa qof iska noqonaya, laakiin wax kaaga baahan dadaal aad u fara badan, waqti aad u fara badan. Marka waxa laga baahan markood horta inaad si fiican u shaqaysato. Markaad shaqo hesho, shaqadii aad ka shaqaynaysay aad kobciso, aad mushaar fiican qaadato. Bacdayn inaad isku daydo inaad adigu aad samaysto wax kuu gaaro oo lacag kusoo gelinayo, amba xirfad baro amba ganacsi furo. Yani marka wax lagaga baahan yahay inaad samayso inaad adigu dhaqaalahaagu u madax bannaanaato marka dambe. Waayo haddii aad tiraahdo waxaan doonaya noqdo qof taajira, laakiin weligii shaqaalan ahaanaya, shaqaalanimada weligeed lagama taajiro. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto qof adigu iskii u shaqaysan kara oo ganacsi samayn kara oo online lacag ka samayn kara, oo muddo badan markaad hawshaa wadana insha Allah waad gaari doontaa. Su-aasha kale uuna soo weydiiyey waxay tahay saaxiibkani: si Afrika looga tegi karaa? Afrika anaa jooga. Marka haddii aan garanayo qaab looga tegi karo Afrika, anaa ka tegi lahaa. Marka ma garan karo dee sidee looga tegi karaa Afrika. Dee Afrika waxaa looga tegi karaa qorshe inaad haysataad kaga tegeysa Afrika, amba waxbarasho ugu bax dalalka kale, amba tahriib baa laga anu tahriibka odhan maayo insha Allah. Tahriibka waa wax aan fiicnayn qof naftiisa uu ku geynayo, laakiin dee waa in adigu plan ku degsan yahaa sideed uga tegi kartaa Afrika, maxaad uga tegeysaa, halkeed u socotaa. Marka waa inaad intaa isweydiiso markaad doonayso inaad dal meel ka tagto amba aad qaarad ka tagto. Laakiin haddii aan hayo amba aan ogahay waddo fiican oo loo mari karo ka tegista Afrika, anaaba ka tegi lahaa. Waxayna soo weydiisay su-aasha shanaad Ifraax oo joogta Burco. Laba su-aalood bayna soo weydiisay Ifraax. Waxay tiri, halkan baan ka salaaminay Ifraaxna. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: sidee amba waxaad noo sheegtaa xirfad waqtigan yar lagu baran karo, sidoo kalena suuqa wax fiican ka goysa amba qofka dee dhaqaale uu ka samayn karo. Marka ka Soomaali ahaan haddaan isku eegno deegaankeena, xirfadaha ugu fiican ee qofku la baran karo waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, graphic design, video editing, social media management, waxaad baran kartaa digital marketing. Yacni xirfadahaasi waxay ka mid yihiin xirfadaha value leh waqtigan, maadaama teknolojiyadda iyo Soomaaliduna ay hadda si fiican isu fahmayaan, bari bulshaduna ay aada u fidayaan, ganacsiguna uu rabo xagga inuu guuro dadkii dhaqaalaha. Marka xirfadahaas waa xirfado loo baahan yahay, qofka hadduu si fiican u bartana uu suuqa kaga shaqaysan karo. Su-aasha labada Ifraxna soo diisay waxay tahay: maxaad kula talin lahayd qof doonaya inuu barto luuqada cusub? Wallahi waxaan kula talin lahaa horta luuqadda aad doonayso inaad barato inaad hesho meesha aad ka baran lahayd iyo ciddii ku bari lahayd, macallinkii ku bari lahaa. Tusaale ahaan, doonaysa luuqadda inaad ka barato online-ka YouTube-ka, waa inaad hesho channelada ugu fiican ee yacni Ingiliishka aad ka baran karto. Markaad horta meesha heshay resource aad ka baran lahayd, shayga labaad laga baahan waxa weeyaan inaad luuqadda waqtigaaga qayb ka mid aad geliso. Tusaale ahaan, inaad maalintii waqti u qorto aad ku baranayso ood baranayso, dhegeysi fara badan aad samaynayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee luuqadda lagu bartana waxaa ka mid ah inaad luuqadda si fiican u dhegeysato oo waqti badan ku qaadato. Tusaale ahaan, haddaad rabto English inaad barato, waa inaad isku daydo inaad dhegeysato filimo Ingiliisha, dad Ingiliishkii ku hadlaya, wararka Ingiliish ku dhegeyso. Yacni social mediahaga iyo algorithmkaaga waxaad ugu rartaa Englishka, waayo Englishka mar badan ood maqlayso waxa laga yaabaa mararka koowaad aad cusub tahay 5% baad ka fahmaysaa, laakiin wixii haddii aad sanadiyo muddo badan sii joogtayso, 100% adoo fahmaysaa kasta marka dambe wixii la qabsaday. Waayo waxyaabaha lagula qabsado waxaa ka mid ah luuqadda ama lagu baran karo environmentka iyo deegaanka laga hadla inaad tagto. Laakiin dee deegaanka haddii aad tegi karayn, deegaanka social media ayaa deegaan lagaga hadla aad ka dhiganaysaa. Marka waxay meelaha ugu muhiimsan ee lagu baran karo waxaa ka mid ah luuqadda inaad dhegeysato, sidoo kale qawaacidda iyo grammarka luuqadda inaad wax ka barato, inaad wax ku akhrin karto, yacni inaad luuqadii si toosa u dhex gasho, inaad heli karto dad aad ku wada hadashaan oo practice iyo wada hadal aad samaysaan.
Marka waxaa laga baahan yahay inaad si toosa isku dhex geyso luqadii oo yani ku celiso, waqti fara badan aad geliso. Marka haddaad saa samayso, insha Allah maalin maalin ka dambeysa waxbaa ku kordhaya, bacdina adoo luqadii si fiican u garanaya ayaad is arki doonta, adaa sii horumarin doona. Su-aasha kale waxayna soo weydiisay Farduus oo joogto Ceerigaabo. Farduus xagaan ka salaamaynaa. Waxa ay tidhi: xirfadaha dhalinyarada waqtigan anfacaya ee wax nooga sheegay. Saan soo sheegnay, xirfadaha anfacaya dhalinyarada waxaa kamid ah xirfadahaas, weliba xirfadaha gacanta laga qabtana waxaa kamid ah dee gabadh maadaama tahay cunto karinta, qurxinta, makeupka, xirfadahaas oo kale, decorationka, waa xirfadaha ugu muhiimsan ee deegaanka Soomaalida dhexdeeda lagaga shaqaysto, dumarkana aad iyo aad usii anfacaya. Marka xirfadahaas haddaad barato, wax fiican ayaad ka samayn kartaa, waanay ku anfici karaan. Su-aasha labaad ayna soo weydiisay Farduus waxay tidhi: luuqadda Soomaaliga marka wax ku akhriyayo si fiican ma fahmo, laakiin luuqadaha kale markaan buugga akhriyana waan fahma, ee maxay tahay caqabadu? Horta qofku luuqad wax ku akhrinayo inuu fahmo waxay ku xidhan tahay aqoonta uu leeyahay. Tusaale, haddaad English aqoon fiican u leedahay oo English baratay, grammarkii wixii aad fahmayso, waxaa laga yaabaa markaad buug ku akhrinayso si fiican baad u fahmaysaa. Laakiin haddii aanad English weliga arag amba aad kugu yar yahay, laakiin buug ku akhri ma fahmaysid. Marka inaad luqadda fahanto waxay ku xidhan tahay luqadda, yacni awoodda aad u leedahay iyo aqoontaada iyo luqadda sidaad u fahmayso. Maadaama tahay qof Soomaaliya, waxa laga baahan yahay horta bal inaad wax akhriskaaga aad xoojiso, oo tusaale ahaan aad tidhahdo buugta ugu badan in akhriya waxay noqonaysaa luqadda Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa mararka aad bilowga taaganta inay kugu adkaato, inaad wax badan ka fahmi weydo, laakiin wixii haddii aad more consistent la timaado oo joogtayso, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka fahanto oo si fiican ula qabsato. Marka waxyaabaha muhiimka ah laga yaabaa waxaa kamid ah isweydiiso luqadda inaad ku samirto oo aanad markiiba ka degdegin. Sida oo kale inaad akhrido oo aad ku bilowdo buug fudud oo mowduuc fudud ka hadlaysa. Tusaale ahaan buugta dhiirigelinta oo kale ee qofka yacni dhiirigelinta siinaysa oo kale inaad akhrido, waayo kuwaas waxay kuu keenaya inaad si fiican luqadda u akhrin karto. Waxyaabaha kale aad ku baran karto waxaa ka mid ah luqadda inaad samayso, yacni inaad markaad wax akhriyayso inaad isku dayo inaad kororsan karto. Tusaale ahaan aad barato, aad aragto erey cusuban hore u maqan, inaad ereygii qoran karto, inaad qaamuusyadii dadka kasii weydiin karto, inaad yacni luuqadii sii dhexgeli karto. Marka horta mawduuc fudud ku bilow, bacdayna mawduuca joogtay oo ku celceli oo ha ka niyad jabin. Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib ama waqti kadib inaad si fiican aad u baran karto. Su-aasha kale waxaynu soo weydiiyey Saleebaan. Wuxuu yidhi su-aashan laba su-aalood oo muhiim inu soo weydiiyey oo ah: maxaad kula talin lahayd qof doonaya inuu noqdo content creator amba inuu social media soo galo wax soo geliyo? Waxaan kula talin lahaa qofka marka koowaad waxa weeyaan, haddaad doonayso content creationka amba content creator inaad noqoto ood nuxur samaynta soo gasho, waxaa koowaad lagaga baahan inaad isweydiiso: maxaan doonaya inaan kusoo gudbiyo meeshan, amba meeshan aan doonaya inaan content creatorka ku noqdo? Waayo waxaad haddaad doonayso inaad meesha soo gasho, waa inaad qorshahayso amba wax kusoo geli karto. Maxaad si fiican u taqaanaa? Maxaad soo gudbin kartaa dadka? Ma aqoon iyo luqad baad bari kartaa? Ma xirfadahaad soo gudbin kartaa? Yacni inaad isweydiiso maxaad horta soo gudbinaysaa. Su-aashaa markaad ka jawaabtana, xirfadaha lagaga baahan yahay maadaama tahay qof content creator oo xog soo gudbinaya, inaad si fiican u barato video editingka, graphic designka, qaabka loo qoro scriptyada, waxyaabahaas inaad si fiican aad u garanayso. Sida oo kalena dee social media platforms kala duwan baa jira ee kaa doonaysa inaad ku bilowdo inaad si fiican usoo geli karto. Ma TikTok baad kusoo horeynaysaa? Ma YouTube baad ka horeynaysaa? Ma Facebook baad ka horeynaysaa? Ma Instagram, yani Snapchat? Yani waxay kala duwan yihiin maanta social media, aad bay kala duwan yihiin. Intana qofka isugu jiro content creator waa uu noqon karaa. Marka inaad isweydiiso keebaan soo gelayaa, inaad xirfadahana si fiican u barato, inaad kula isweydiiso maxaan ku fiican inta soo gudbin karaa, sidoo kale inaad wixii joogtayn iyo consistency aad la timaado. Su-aasha kale uuna soo weydiiyo Salaamaan waxay tahay: maxay tahay tala aad jeclaan lahayd in lagu siiyo 5 sano ka hor? Wallaahi talooyin badan baan jeclaan lahaa. Talooyinka ugu muhiimsan aan jeclaan lahaa in la siiyo 5 sano ka hor waxaa ka mid ah in laygu baraarujin lahaa naftayda inaan anigu mas-uul ka ahay, mas-uuliyadda nafteeda inaan si fiican u qaadi karo. Waayo waxaa laga yaabaa dhalinyarada markaa tahay inaad isku halaynayso waalid, inaad isku halaynayso dalkaaga, inaad isku halaynayso cid uun. Laakiin saaxiib, mid ogow, haddii aanad mas-uuliyadda naftaada adigu aanad qaadin, oonad si dhaba ugu kalsoonaan, oona si dhaba naftaada aanad u baran, oona adigu aanad isku tiirsanaan, waxa laga yaabaa wax badan inay kuu suurtagelin. Naftaada adiga ka mas-uula. Meeshaad doonaysa waad gaari kartaa, aqoontaad rabto waa baran kartaa, dhaqaalaha doonta waa samayn kartaa, laakiin waxay kugu xidhan tahay mas-uuliyadda naftaada inaad adigu marka hore qaado, inaad si fiican iskugu baraarugto. Talooyinka aan jeclaan lahaa in la siiyo waxaa ka mid ah in la ii sheegi lahaa waqtigeedu inuu yahay raasamaylka weyn iyo waxa ugu weyn in haysto ee inaan ka faa'iidaysto. Waayo waqtigu dhalinyarada inta la yahay laguma baraarugo, waxaa laga yaabaa dib inaad ka qoomamayso. 20 jirnimo haddaad ku jirto, 15 jir haddaad tahay, 30 jir, aduu waqtigaa doonto ku jir, waxaa laga yaabaa haddii aad maanta iska dayacdo waqtigaagan, waqti kadib inaad ka qoomamayn doonto.
Marka talooyinka ugu muhiimsan aan jeclaan lahaa waxaa ka mid ah in kuwaa laysiin lahaa. Waxaa ka mid ah aan jeclaan lahaa in laysiiyo 5 sano ka hor in la ii sheego inaan samaysto communication amba xidhiidh aan la samaynayo bulshada qaybaheeda kala duwan oo xoog badan. Ka dhalinyaro ahaan, waxaa laga yaabaa dhalinyaro markaad tahay inaad taqaano qura inta xaafadiina, inta saaxiibada, inta jaamacadda amba iskuulkooda dhigataan, laakiin waxaa laga baahaya, maadaama tahay qof dhalinyara suuqa soo gelaya, rabo mustaqbal inuu dhisto, inaad dad kala duwan aad la samayso xidhiidho iyo communication wanaagsan oo si fiican dadka ula xidhiidho. Ganacsatada qayb ka baro, siyaasiyiinta baro, youtuberska baro, dadka caankaa baro, qoraayada baro, yani qof kastoo sumcad iyo value aad ku tuhumayso inaad barato, xidhiidh fiican la samayso. Waayo mar kastoo xidho fiican samayso, fursad baad haysataa aad kaga fiicanta dadka kale ood ku heli karto fursado shaqo, qaar waxbarasho, qaar aad yani aqoontaadii karta kusoo bandhigayso. Marka talooyinka ugu muhiimsan ee laysiin lahaa kuwaasa ka mid ah. Marka su-aalihii laysoo weydiiyey intaas ugu muhiimsan. Haddaad halkan soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay jiraan luuqadda ayaa laga yaabaa su-aalo fiican laga soo weydiisay luuqadda ugu baran karaa. Waxa aan kasoo samayn doonaa insha Allah. Haddii ay xiiseynaysaan, commentka nagula wadaaga. Channelada ugu fiican ee laga baran karo luuqadda Englishka waan ku xidhanahay, ayaan idinla share garayn doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiin.